Intaan muuqaalkeena gudagelina, waxaa maanta halkan ugu mahadcelinayaa 200,000 oo saaxiib oo halkan ku xiran. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin saaxiibayaal, meeshaana kasii wada. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa sanadkii 1555-tii, kadib geeridii boqorkii Mongool, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Akbar. Islamarkaasna qof kasta wuxuu guri ka qabay xukunka, maxaa yeelay boqorka ma uusan lahayn qof ka dhaxla xukunka ilaa wiil yar oo dhalmaan, kaasoo lagu magacaabo Jalaaludiin Maxamed Akbar. Waqtigaasna Himo asagana wuxuu qabsanayaa magaalada Daliil. Kadibna waxaa arkaynaa Himo oo ciidamo aad u badan soo wato, wuxuuna rabay inuu ka faa'iidaysto xasilooni daradii dalka ka jirtay, wuxuuna rabay Hindi inteeda kale inuu qabsado. Laakiinse Hiro Khan, taliyaha ciidamada xoogga dalka Mongool, ayaa go'aansan inuu dagaal la galo ciidamadii Himo. Ciidankiisii tirada badnaa awgeedna heerka guusha Himo waxay 90%. Sidaas awgeedna Hiro Khan wuxuu ku dhahay Jalaaludiin, saacadan laga bilaabo adiga ayaa ah boqorka dadka Mongolia. Taasna waxay dardaarankii aabbaha intuusan dhiman ka hor. Wuxuuna rajo weyn ka qabay inaad dadka hogaamiso oo aad noqoto boqor cadaalad badan oo caqli badan. Maanta laga bilaabana dadkii dalka adiga ayaa mas'uulka ah, Jalaalow. Kadibna Hiro Khan wuxuu u laabanaya ciidamadiisa, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aan dilin ninka ugu sarreeya ciidamada Himo, waxaa inoo fududaan doona inaan baabino ayaga dhan, sababtoo ciidamadu waxay weynayaan wax ay markaa qaataan, waa ina wereerayaan. Waqtigaasna waan baabiinin amase waa isdhiibayaan, wax u dhexeynayna ma lahan. Kadibna waxaa bilaabanaya dagaal u dhexeeya labadii ciidan. Ciidamadii Himo aad u awood badnaan waxay u dhow inay guuleystaan. Kadibna ciidamadii Hiro Khan waxay awoodeen inay falaar isha uga dhuftaan hogaamiyihii Himo. Waqtigaasna Himo jihada ayaa ka lumaysa. Kadibna ciidanka Hiro Khan waxay ka faa'iideysanayaan fursadan, waxayna awoodeen inay ka guuleystaan. Intaas kadibna Hiro Khan ayaa dhahay, Jalaaludiino, waa kana Himo, adiga ayaana boqorka Mongool, seeftan qaado ee qoorta ka jar. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, bal fiiri siduu u egyahay, intaa isbitaalka gelinaya miyaan dilaynaa? Ma awoodo inaan dilo. Hiro Khan wuxuu ku dhahay, ceebeynin doqonyo. Kadibna Hiro Khan ayaa qoorta ka jara ninkii, kadib markii ciidamadii kusoo hareereystaan. Intaas kadibna Hiro Khan ayaa ciidankii usoo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa, Jalaaludiin wuxuu dilay Himo, wuxuuna ku guuleystay dagaalkiisii ugu horreeyay. Kadibna waxaa arkaynaa boqorada Juuda, aabaheedna waxaa lagu magacaaba Bahramaan. Bahramaan waa boqorka magaalada Ismiir, wuxuuna diyaarinaya arooskeeda Juuda iyadoo weliba yiriisa, wuxuuna rabaa inuu aroosiyo boqor xukum magaalo kale. Kanna waa Sool, waana in eedadeeda oo yaraantooda isla soo koreen, waana sida walaalo oo kale. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Hiro Khan oo bilaabaya inuu u diro boqorka safariin ay ku qoran tahay, magaalo kastoo u taliya boqor waa inay hoos imaataa maamulka boqortooyada Jalaaludiin. Qof walba oo diid inuuna hoos imaadan naftiisa ha eedeeyo. Qaar ka mid a warkan waa ay diidayeen, kuwo kamidna waa ay ogolaanayeen, halka kuwo kalena ay waqti qaadanayaan si uga fikiraan. Laakiinse boqorkan ayaa diidaya, wuxuuna aflagaado u geysanaya Jalaaludiin. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, Hiro Khan oo ii diyaar ciidamada. Hiro Khan wuxuu diyaarinaya ciidankii, waxayna usoo baxayaan dagaal. Kadib markii imaadan goobtii dagaalkan, Jalaaludiin ayaa dhahay, u diray warqadda gorgortanka boqortooyada intaana bilaabin ka hor dagaalka. Askarigiina wuxuu ku dhahay, fariintii waa u diran, laakiinse boqorkii waa uu soo diiday, wuxuuna inoo soo dhiibay warqadii oo kala jeexan. Markaas Jalaaludiin ayaa ku dhawaaqaya dagaal. Kadibna waxaa bilaabanaya dagaal. Jalaaludiinna waa uu ka awood badan yahay asaga, si fudud ayuuna ugu guuleysanaya dagaalkii. Kadibna Hiro Khan ayaa mar labaad u keenaya boqorkii, wuxuuna ku dhahayaa dil. Jalaaludiinna wuxuu ku dhahay, kadib markii aan ku guuleysan dagaal, qof sidan oo kale dil unbaan, wuxuuna u baahan in loo naxariisto. Islamarkaasna Hiro Khan ayaa isku daya inuu dilo ninkii. Jalaaludiin ayaa gacanta ka qabanaya Hiro Khan. Kadibna Hiro Khan ayaa dhahay, Jalaal, miis ilowday? Aniga ayaa heerkan ku keenay, dadka Mongoolna siiyey qiimihii awood ay dadka oo dhan uga cabsadaan, maanta maa gacanteeda qabanaysaa? Jalaaludiinna wuxuu dhahay, tan waa markii ugu horreysay aan sameynaya, sababtoo hadalka ayaa igu dhaawacday. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaan kaa dareemaya isla weynihii kibir. Maanta laga bilaabana aniga ayaa qaadanaya go'aamadeeda. Laga bilaabo maantana ma jiraan wax adoonsi dagaalkasi kadib. Jalaaludiinna wuxuu ku dhahay, aniga uma dagaalamay inaan wax xukunno oo dulmi sameyno, waxaan u dagaalamay inaan xakameyno oo cadaalad sameyno. Boqorkii maxbuuskan wuxuu dhahay, waxaan kuu fahmay si qalada, sidaa darteed ayaan codsiga u diiday. Maanta laga bilaaban magaalada xukunka ay hoos imaanaysaa. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, boqorka gurigiisa hala geeyo. Kadibna waxa u jeesanaya Hiro Khan, wuxuuna ku dhahay, hadda wixii ka dambeeya waan kaa maarmaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Juuda in adeerkeeda Sool isla ciyaara, ayagoo weliba wejiga u qarsan yahay, waxayna iskula tartamayaan ciyaarta seefaha. Kadibna Juuda ayaa ku guuleysanaysa, waxayna iska furaysaa wejiga. Islamarkaasna waxay aadayaan sanam ay caabudaan. Aabeedna waxa uu dhahayaa, munaasabadan quruxda badan awgeeda waxaan jeclaan lahaa inaan niila wadaago wixii maanta ka dambeeya Diis ayaa noqonaysa mas'uulka cusub ee maamula magaalada. Soolna wuxuu u noqon doonaa gacanyare. Kadibna Sool aad ayay ugu naxaya wixii dhaca, wuxuuna go'aansan inuu meesha isaga tago. Islamarkaasna aabaheed ayaa dhahay, warkii ay wada sugayseen sanado badan ka hor, waxaa dhacay arooskii Juuda iyo Ritan Singh. Juudana way kanaxaysaa wixii dhaca, waxayna kasoo dababaxaysaa Sool, waxayna dhahaysaa, intee u socotaa? Soolna wuxuu ku dhahay, iga leex, aabaha qiimaha ayuu iga qaaday, sidee Diisu u sii xilkaas anigana uu iga dhigay gacanyare? Waxaana aadayaa qof yaqaan qiimaha aan leeyahay. Intaas kadibna waa uu baxayaa, wuxuuna u tegayaa Shariif Aldiina. Shariif Aldiinana wuxuu ku dhahay, anigaa ku siin doona booska amiir, laakiinse waxaa rabaa inaad garab istaagto, waxaana rabaa inaan qabsado magaalada Delhi. Hagaag. Asagana wuxuu ku dhahay, laakiinse Jalaaludiin walaashiis soomaan xaaskaaga? Shariifna wuxuu dhahayaa, haa, laakiin xaaskayga ama walaalkeeda qofna igama celin karto inaan sameeyo waxa maskaxdayda ku jiro. Waxaan rabaa inaan xukumo Hindiya oo dhan, keliyana waxaa u baahnaa waqti. Wuxuuna ku dhahay, meeli jirtaa mase iga soo horjeedaa? Soolna wuxuu ku dhahay, waa kula jiraa, laakiinse qof lama dhaawacayo. Kadibna waxaa arkaynaa Bahramaan oo dadaal u socda, wuxuuna tegayaa boqoradii ay isla jireen, wuxuuna u sheegay inuu go'aansaday inuu hoos imaado xukunka Jalaaludiin si u ilaaliyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Boqorkii meesha joogana wuxuu ku dhahay, haddii aad sidaas samayso, iska ilow in wiilkayga u aroos gabadhaada, anigii adigana wax naga dhexeynaya ma jiri doonaan. Kadibna Bahramaan wuxuu sameynaya wixii niyadiisa ku jira, wuxuuna u tagayaa Jalaaludiin. Isla markaas raggii Jalaaludiin ayaa soo dhaweynaya. Kadibna wuxuu ku dhahay, aawo boqorkiini Jalaaludiin? Ayagana waxay u sheegaan inuu isku dayaya inuu fuulo maroodi, maroodigaana maba ogola in qof dhan uu fuulo, laakiinse Jalaaludiin ayaa fuulayo. Intaas kadibna waxa uu la hadlayaa Jalaaludiin, wuxuuna ku dhahay, waxaan ogolaaday in xukunkaaga hoos imaado. Jalaalna wuxuu ku dhahay, sharaf ayay ii tahay. Kadibna boqorkii kale ayaa dhahay, laakiinse waxaan qabaa codsi yar, waxaana rabaa inaad guursato gabadheeda. Waana ogaa in codsigan uu yahay mid lala yaabo, laakiinse waxaa codsigan u sameysay xiriirkeena u noqdo mid adag. Waxaana xaq u leedahay inaad diidda ama aad aqbasho. Kasoo fikir, jawaab ayaana kaa sugayaa. Isla markaasna waa iska baxayaa. Kadibna Jalaaludiin ayaa kasii fikiraya, wuxuuna tukanaya laba ragcadood oo istiqaara ah. Kadibna wuxuu u imaanaya Shariif Aldiina, wuxuuna u sheegay in dadkoodii xajka u socday dhibaato la kulmeen, waxaana jidka u gala kooxa burcad ahaa. Dhacdadaasna waxay ka dhacday xuduudka Asmiir. Kadibna Jalaal ayaa dhahay, yaa ka taliya Asmiir? Ayagana waxay u sheegeen in Bahramaan uu ka taliyo. Jalaalna aad ay u yaabay, wuxuuna ku dhahay, fariin u dir Bahramaan una sheegnaa codsigiisii aqbalay. Jalaalna wuxuu codsigan u aqbalay sababta wuxuu ka fikiraya nabadgelyada dadkiisii xajka u socday, sababta guurka asaga iyo faa'iido u leeyahay. Laakiinse Juuda ayaa diidaysa guurkii, waxayna dhahaysaa, waan ka xumaa aabe, arooskii kood waa kii ii doortay, anigana waan ku aqbalay, laakiinse haddii aad ii guuriso qof muslim ma aqbalay, sababta isku diinba ma manihin. Kadibna aabeeda ayaa dhahay, waa fahamsanaa dareenkaaga, laakiinse arrintan anigii adiga danteena maan ee waa danta shacabka si ay nabad ugu noolaadaan. Kadibna ayadana waa ay ogolaanaysaa, waxayna warqad u qoraysaa walaalkeeda Sool, ayadoona ku dhahaysa, iga soo gaar, aniga la'aanta waa bahdilanaya, fadlan kaale oo caawi. Laakiinse ma taqaana si ay fariinta u gaaraysa isaga. Qof kastoo asxaabteedana wuxuu siinaya ra'yigoodaha inay aroos isaga cararto, laakiinse waxay u sheegaysaa in warkooda uusan soconayn, sababta maba haysta meel ugu cararto arooskan. Kadibna hooyada ay dhahaysa, Jalaaludiin waxa u geenaya mid kamid a gabdhaha addoommada ah, waxaana ka dhigaynaa inaa adiga tahay oo kale. Jalaaludiin ma aqoonsana, sababtoo adiga horey kumuusan arkin. Kadibna Juuda ayaa dhahaysa, haddii Jalaaludiin arrinkaas ogaado, waa sida anaga oo galna dagaal, waana ogtahay Jalaaludiin kuma dhamin awood. Kadibna hooyada ayaa dhahaysa, suntan cab, sababtaa waxay kaaga runtaa inaa cararto oo ceeb noo soo jiidi lahayd. Kadibna Juuda ayaa isku onaysa, waxayna kusoo ordaysaa sanamkii ay caabudayeen. Kadibna waxaa arkaynaa Juuda oo loo diyaarinaya inay aado gurigii ninkeedii mustaqbalka. Kadib markay tagtana waxay fariin u diraysaa Jalaaludiin si uu ugu imaado. Isla markaas Jalaaludiin ayaa xanaaqay, laakiinse waa uu tagayaa. Kadib ayadina waxay kala hadlaysaa daaha gadaashiisa, waxayna ku dhahaysaa, waa ku mahadsantahay inaa aqbasho halkan imaatay, laakiinse intaa is aroosin kahor waxaa wadaa laba shardi. Ta koowaad waa inaa isku day inaa badhish diinteeda aroos kadib. Midda labaadna waa inaa ii samaysaa meel qaas ah oo sanamkayga ku caabudo. Kadibna Jalaaludiin oo xanaaqaya wuxuuna isaga tegayaa meeshii. Isla markaasna aabaheed iyo hooyadin aad ay uga cabsanayaan asaga. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, gabadhiini waxay iga codsatay inaan qasrigii boqortooyada u keeno sanamkeeda, anigana waan ka aqbalay. Kadibna halkaas waxaa ka bilaabanaya arooskii, waxayna isku aroosayaan diinta Islaamka iyo weliba diinta Hinduuska, ayagoo weliba is arkin. Kadib markii la gaar habeenkiina wuxuu ugu imaanaya qolkeeda. Isla markii usoo dhawaanayana waa ay ka fogaanaysaa, waxayna dhahaysaa, waxaa tahay qof fiican, waxayna u sheegaysaa inaysan weli qalbigeeda diyaar u ahayn inay xiriir samayso. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, waan ku sugayaa intaad diyaar kasoo noqonayso. Kadibna waa iska baxaya, ayadana waa iska seexanaysaa. Maalintii xigtana markay soo kacday waxay la kulmaysaa qoyskiisa. Qofka ugu horeysa ee baranaysana waa Xamiida, taasoo naagtii soo korisay Jalaaludiin markii uu yaraa, wuxuuna u arkaa sidii hooyadiis oo kale. Kadibna Xamiida ayaa dhahaysa, maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Kadibna waxay baranaysaa hooyadiisa labaad, taasoo ay wasiirka maamulka. Naagtana Jalaaludiin hooyadiisa xataa wuu ka jecelyahay, sababtoo ayada ayaa soo nuujisay. Laakiinse Juuda waxay laqmaysaa si isla weyne ku jirto, waxayna bilcagsi isku yihiin Xamiida. Kadibna Xamiida waxay isku dayeysaa inay garab istaagto, sidoo kale ay caawiso. Intaas kadibna Jalaaludiin ayaa sameynaya kulan looga hadlay arrimo la xiriira maaliyadda. Kadibna qof ayaa dhahay, Shariif Aldiina wuxuu rabaa inuu la wareego magaalada Ismiir. Mid kalena wuxuu dhahay, ka raali noqo waxaan ku dhihi rabo. Laakiinse Shariif Aldiina waxa uu waxaasna u sameynaya waa inay magaaladaas naag ka soo aroostay, waxuuna u arkaa in arooskaas ay daciiftinimo ka ahayd, sidaa darteed joogitaanka halkan wax qiimaa uma lahan. Kadibna Sheekh Mubaarak ayaa dhahay, Shariif Aldiina waa uu saxan yahay, sidee ku aroostay naag Hinduusi oo sanamkeeda ugu ogolaatay in qasriga ay keento? Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, go'aankaas waa go'aankayga, anigana waa ogaa waxaan sameynaya, wixii aan sameynay waa danta dalka oo dhan. Isla markaasna waxay maqlayaan hees Hinduusiya. Kadibna Jalaal ayaa isku xishoonaya, wuxuuna isaga tegayaa shirkii. Kadibna Juudaa kor ayuu ugu tegaya, wuxuuna arkay iyadoo sanamkeeda caabudayso. Isla markaasna wuxuu isku fiirinaya indho jecel. Kadibna waxaa arkan asagoo ku qaylinaya walaalkiisa ay naaska isla soo nuugeen. Asagana wuxuu ku dhahay, miis ilaawd waxa ay sidii bombol oo kale, waxaana amar ka qaadan jirtay Hiruqaan, adigana xukunkan uma qalantid. Jalaaludiinna wuxuu ku dhahay, adiga ma kula tahay inaa u qalantid darajada ra'iisul wasaaraha? Dhammaan ficiladaadana waa kugu xun, dumar ayaa kufsatay, lacagna waa xaday. Walaalkiisna wuxuu ku dhahay, adiga xataa naag Hinduusi ayaa soo aroostay. Intaas kadib Jalaaludiin ayaa dhahay, afkaaga qabo, xaaskayga magaceeda afkaaga wasaqad baan ha kusoo qaadin, haddii aad ku dhawaaqaysana si ixtiraam ku jiro ugu hadal. Kadibna waxaa arkanaa Juuda oo meesha taagan, wax walbana waa ay maqlaysay. Isla markaasna qalbigeeda ayaa bilaabay inuu jilco. Kadibna waxay si kiisa u arkaysaa Jalaaludiin oo ku jira tababar, labadoodina waa is fiirfiirinayaan. Jalaaludiin wuxuu kor kala socday inay meesha joogto. Kadibna waxaa meeshii imaanaysa gabar, waxayna u sheegaysaa in maanta ay tahay Isniin, sidoo kalena boqorka uu sooman yahay. Isla markaasna wuxuu casuumay wasiiradiisa inay la afuraan weliba adiga dartaada, wuxuu kaloo kuusoo dhiibay hadiyad yar. Kadibna Juudaa jikada ay aadaysaa, waxayna go'aansanaysaa in maanta ayada gacanteeda cuntada ugu samayso. Kadibna waa ay karinaysaa.
Intaas kadibna waxaa la gaaraya waqtigii la afurayay. Jalaaludiin wuxuu ku dhahay, "Mahadsanid cunto kariyo." Kadibna ninkii cunada sameynaya dhaha, "Aniga ma sameyn cuntadan, Juuda ayaa sameysay." Jalaalna wuxuu ku dhahay, "Sidee u ogolaatay inay kariso cuntada?" Juudana waxay ku dhahaysaa, "Aniga ayaa ku adkaysan inaan cuntada ku sameeyo gacmahayga, asagana arrintaas shaqo kuma lahan." Kadibna aad ayuu ugu farxaya, laakiinse hooyadiisa ayaa dhahayso, "Ma cunaysid cunto uu cunto kariyaha karin? Maxaa ku ogtahay inay sun ku jirto? Ayada ha cunto marka hore." Kadibna Juuda ayaa cunaysa cuntadii ay ayada samaysay. Kadibna walaashiisa ayaa dhahaysa, "Cuntadan wax suna ma lahan." Ismarkaas Jalaaludiin ayaa dhaha, "Halii keena saxanka Juuda ay ku cunto cuntada, sababta dhadhan kale ayuu leeyahay." Dadkii meesha joogana qaar ayaa ku farxay hadalkiisa, halka kuwo kale ay xanaaqayaan. Jalaaludiin wuxuu ku dhahay, "Cuntada aad ay u macaan tahay. Hadda kadibna maalin walba Isniina Juuda ayaa inoo sameynayso." Kadibna waxaa arkaynaa gabdhihii oo qolka Juuda nadiifinayaan. Isla markaas Jalaal hooyadiisa ayaa imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay baarto alaabihii Juuda, waxayna ka dhex helaysaa warqad ay walaalkeed u qortay intaysan aroosin ka hor. Waxayna bilaabaysaa inay akhriso warqadii. Kadibna waxay dhahaysaa, "Ugu dambeyntii jaaniskii aan raadinaya waa ku helay." Gabdhihii meesha joogtana ayaa dhahaysa, "Warqadda intaysan Jalaaludiin aroosin ka hor waaye." Iyadana waxay gabdhihii ku dhahaysaa, "Adiga waxba ma aadan arkin mana aadan maqlin, waxaana kuu khayr badan inaad iska aamusto." Kadibna hooyadiisa ayaa warqadii u diraysa Sool. Islamarkaasna adeerkeed ayaa fariintii helaya, waa uuna usoo jawaabayaa, wuxuuna ku dhahay, "Waan ku imaanaya, igu sug meesha aan iskuula heshiinay." Kadibna waxaa arknaa Shariif Aldiina oo la hadlaya Jalaal walaalkiisa, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa rabaa inaad disho wasiirka maaliyadda." Arrintaasna waxay Jalaaludiin ku noqonaysaa dhacdo xoog leh. Kadib asagana wuxuu dilaya wasiirkii maaliyadda. Isla markaasna Jalaaludiin ayaa ogaanaya wixii dhac, waa uuna soo baxaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu garaaco walaalkiisa. Isla markaasna wuxuu wacaya ciidamadiisa si ay usoo qabtaan, wuxuuna ku dhahay, "Xadkaaga waa soo dhaaftay oo waxaa keentay inaad wasiirka maaliyadda disho. Bis waa intaan ka badan kuuma dul qaadan karo." Wuxuuna amraya inay madax madax ugu tuuraan meesha. Ayagana markay tuuraan wuxuu weydiinaya inuu weli nool yahay. Isla markaasna waxay u sheegeen inuu nool yahay, wuxuuna ku dhahay, "Mar labaad hala soo qabto oo la tuuro." Ayagana waxay sameynayaan sidii loo sheegay, kadibna waa uu dhimanayaa. Isla markaas Juudaa waxay arkaysa wixii dhacay oo dhan. Kadibna hooyadiisa ayuu tagaya, wuxuuna ku dhahay, "Wiilkaaga wuxuu istaahilay inuu dhinto." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waa ogaa in wiilkayga uu mudan in la ciqaabo. Sidoo kale xaaskaaga waxay u baahan tahay in la ciqaabo, sababtaa waxay kugu qiyaamaysaa nin kale ayadoo weliba la qabo. Waqtigaana waxay u socotaa ninkaas ay kugu qiyaamaysa si isku raacaan." Waxayna dhahaysaa, "Sidee u ogaan weysa arrinkan ilaa iyo hadda? Sababta ugeyn u ogaan weysana waxay tahay sababtaa wax xiriir lama aadan sameyn weli." Jalaalna aad ay ugu xumaanaya wixii dhacay, wuxuuna go'aansanaya inuu halkaas xaqiijiyo nafsad ahaantiisa. Kadibna Sool ayaa imaanayo. Juudaan waxay u tegaysaa asaga, waxayna weydiinaysaa sababta u dalbaday inay isla kulmaan. Asagana wuxuu u sheegay fariintan ay soo dirtay awgeeda. Ayadan waxay dhahaysaa, "Fariintan waxaan qoray intaa Jalaaludiin aroosin ka hor. Jalaaludiinna waa nin fiican, waana ku faraxsanayna hadda la jooga asaga, hana iga welwelin." Waxayna dhahaysaa, "Qaadaha diidan si ay ugu soo xasuusto." Kadibna Jalaaludiin ayaa arkaya, wuxuuna waardiyaashiisa ku amray inay soo qabtaan ninkaas. Kadibna Sool ayaa ku dhahay Juudaa, "Waxaa ii samaysmiyaa dabin si aniga ii disho? Hadiidan waxaa u qaadanaya si ay khiyaanada usoo xasuusto." Waxuuna isaga cararayaa meeshii. Kadibna Juudaa waxay u tegaysaa Jalaal. Jalaaludiin wuxuu ku dhahay, "Istaag, waxaa tahay qof xun oo khiyaanooleya, mana mudin guriga inaad soo gesho, waana kaa burinaya." Ayadana waxay ku dhahaysaa Jalaal, "Adigu waxa ay xukuntay adigoo aan runta ogaanin, haddana waan kaa tegaya, dibna uma soo noqon doono." Intaas kadib labadu intay kala maqnaayeen waa iska fikirayeen. Kadibna Xamiida ayaa u imaanaysa hooyadiis, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa iiga been abuurtay gabadha miskiinta ah?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Naama waxaa ka xanaaqsantahay inaan kuu sheegay sidai naagtiis u qiyaamayso?" Xamiidana waxay ku dhahaysaa, "Naagtiisa waxay ka sharaf badan tahay sharafta laftirkeeda, adiga ayaana sameeyey been abuur." Isla markaasna waxay u sheegaysaa in fariintaas ay soo qortay intaysan Jalaal aroosin ka hor. Markii aroostayna waa ay jeclaatay, fariintana ma aysan dirin ee hooyada ayaa dirtay Jalaalow. Qofka fariinta loo dirayna waa walaalkeeda, qof kale ma ahan. Isla markaas Jalaaludiin ayaa ka naxaya arrinkaas. Xamiidan waxay ku dhahaysaa, "Hadalkayga caddeyn ayaa u haystaa." Waxayna wacaysaa gabadhii. Gabadhiina markii imaatay waxay sheegaysaa wax walba, waxayna dhahaysaa, "Waxaa raba runta inaad sheeg, laakiinse waa cabsay sababta hooyada ay hanjabtay." Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay, "Weligay waxaan kuu dhaqmaa sidii hooyada oo kale, laakiinse maanta kadib ma raba inaan arko wejigaaga." Kadibna waa oonaysaa, waa in iska baxaysaa. Intaas kadibna Xamiida ayaa dhahaysa, "Haddaba soo cesha naagtaada." Isla markaas Jalaaludiin iyo ciidankiisa ayaa aadaya magaaladii Juudaa. Juudaana markii asaga aragtay waxay dhahaysaa, "Wax walba oo dhac uma laabanayo boqorka." Kadibna Jalaaludiin ayaa soo galaya gurigii, waxaana loo soo dhaweynaya si fiican. Kadibna hooyada ayaa soo dhaweynaysa, isagana wuxuu Juudaa ka dhex raadinaya gabdhihii meesha joogay. Juudaa hooyadeena waxay ku dhahaysaa, "Raadi Juudaa." Waxayna u sheegaysaa inay leeyihiin dhaqanka markii ugu horeysa oo ninkii gabadhooda qaba u imaado guriga naagtiisa, waa inuu xaaskiisa ka dhex helaa gabdhaha meesha jooga oo dhan. Haddii uu ka dhex helo isku qol ayay seexanayaan, haddii uusan ka dhex helin isku meel ma seexanayaan. Kadibna Jalaaludiin ayaa bilaabaya inuu ku dhex raadiyay gabdhihii, waa uuna helayaa. Kadibna Juudaa waxay taabanaysaa lugihiisa. Jalaalna wuxuu ku dhahayaa, "Soo baxay, soo raac." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Kuma raacaya." Kadibna waxay iska aadayaan qolka. Isla markaasna wuxuu weydiinaya sababta u diiday inay raacdo. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Markii aad si xun ila dhaqanta kadib miyaa rabtaa inaan ku raaco? Xataa igama aadan sugin inaan kuu sharaxo wixii dhacay." Kadibna way ka tegaysaa, waxayna aadaysaa sariirteeda si u seexato. Asagana wuxuu ku dhahay, "Ila joog, mugdi waa, anigana waa cabsanaya." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Nalka wuu shidan yahay." Kadibna ayadoo hurdaysa ayuu ku dhahay, "Waan ka xumaa, iga raali noqo." Isla markaas Juudaa waa ay maqlaysa markii uu raaligelinayay. Kadib markii la gaaro subaxiina waxa uu ka weynayaa sariirta, wuxuuna arkay ayadoo la dagaalamayso qof. Wuxuuna ku dhahay, "Aniga ila dagaalan, haddii aan kaa guulaysto waxaa ii raacaysaa guriga, haddii ii guulaystana waa iska joogaysaa meeshaada."
Kadibna waxaa bilaabanaya dagaal. Juudana waxay ka awood badinaysaa asaga, laakiin Jalaaludiin ayaa derbi ku qabanaya, wuxuuna ka furaya wejiga, wuxuuna ku dhahay: "Maasha Allah, indhahaaga aad ay u qurux badan yihiin." Laakiinse waa ay xanaaqaysaa, waxayna kusii adkeynaysaa dagaalkii. Kadibna wuxuu ku dhahay: "Ilaab inaan ninkaaga ahay." Kadibna waxuu ku furaya wixii madax u saarna, waxaana soo muuqanaya timaheedii oo dhan. Kadibna mar labaad ayuu qabanaya, indhaheeda ayuuna fiirinaya, ayadii indhihiisa ayay fiirinaysaa. Juudana waa iska fogeynaysaa, dagaalka ayayna kusii adkeynaysaa. Kadibna dhulka ayay kuridaysaa, iyadoona ka guuleysan rabta ayaa la wacayaa. Isla markaan Jalaal wuxuu ka qaadanaya seeftii oo aanu ka guuleysanayaa. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay: "Waan kaa guulaysa, waana ina ay raacdaa." Juudana waxay ku dhahaysaa: "Kuma raacayo." Jalaalna wuxuu ku dhahay: "Aniga kaama dalbana inaa iisoo laabato, waxaanuba inaa iisoo laabanaysa adigoo weliba raali iga ah." Kadibna waa uu ka tegaya. Kadibna guriga ayuu kasoo baxaya asigoo weliba iskharinaya si ogaada qiimaha suuqa iyo xaaladda dalka. Wuxuuna ogaanaya in dadka ay ka cabanayaan qiimaha iyo canshuuraha. Islamarkaasna wuxuu dadkii ku dhahay: "Boqorka Jalaaludiin waa qof wanaagsan, maxaa ugu tegi weysan si aa ugu gudbisaan cabashadiina?" Ayagana waxay ku dhahayan: "Yaa u dacwoonaa? Qofna dareemaysa malahan." Kadibna waa uu kasoo tegayaa. Intaas kadibna wuxuu sameynayaa kulan, wuxuuna dadkii hortooda ku dhahay: "Maanta laga bilaabo waxaan ka cafiyey canshuuraha dadka Hinduusiga ah." Isla markaas Sheekh Mubaarak ayaa dhahay: "Go'aankaaga waa la yaab, maxaa anaga ra'yigan u qaadin weyse kahor intaadan xukunka soo saarin?" Jalaaludiin wuxuu ku dhahay: "Fikirkaaga muhiim maan, anigana waa aqaana waxaa sameynayo, arrintan oo isku soo dhamaatay, go'aankan hala dhaqan geliyo." Dadkiina aad ay ugu farxayaan boqorka naxariista badan awgeeda, waxayna u sameynayaan xaflad. Kadibna iyadoo xafladii lagu guda jiray, naagtiisa ay usoo laabanayso. Kadibna waxaa lagu miisaamayaa dahab. Xilligaasna waxaa arkanaa Shariif Aldiina oo qorsheynaya inuu dilo Jalaaludiin. Kadibna Jalaal oo xafladda dhexdiisa jooga waxaa lagu dhufanayaa falaar. Kadibna ciidankii waxay qabanayaan ninkii falaarta ku dhuftay Jalaaludiin. Isla markaas intaysan ogaanin qofkii soo diray, ninkii oo isdilay isagoona cunaya kaniini sun ahaa. Jalaaludiinna xaaladiisa aad ay usii danaanaysaa. Kadibna naagtiisa waxay soo aysaa sanamkeesa si ugu duceyso. Isla markaas Jalaal ayaa soo kacaya. Juudana waxay u keenaysaa hadiyad ay magaciisa ku qoran tahay. Asagana wuxuu ku dhahay: "Io akhri, ma akhrin karo." Ayadana waxay u sheegaysaa in dhaqankooda uusan ahayn inay ku dhawaaqaan magaca ninkooda. Kadibna waxay isla tegayaan qolkii, xiriir ayna sameynayaan. Dhan kalena Shariif Aldiina ay ogaana in Jalaaludiin uu weli nool yahay. Soolna wuxuu ku dhahay: "Adiga miyaa qofka Jalaaludiin u diray ninkaas si u soo dilo?" Shariifna wuxuu ku dhahay: "Ha, aniga waay." Soolna wuxuu ku dhahay: "Waxaa rabta walaashii ninkeeda inaad ka dishid miya?" Shariif Aldiinana wuxuu ku dhahay: "Adiga soo marab inaad xil ka qabato, aamus oo sameey wixii aan ku amro oo keliya, iskana ilow dareenka oo aqligaaga bis ha shaqeeyo." Kadibna Jalaaludiin ayaa ogaana in Shariif Aldiina uu ah qofka rab inuu dilo asaga. Isla markaas Shariif Aldiina wuxuu usoo baxaya si uu ula wareego xukunka magaalada Ishmiir. Kadibna Jalaaludiin iyo ciidankiisa ayaa ka hor imaanaya ciidamadii Shariif Aldiina. Hogaamiye ciidamada Jalaaludiin wuxuu ku dhahay: "Ciidamada waxay diyaar u inay bilaabaan dagaalka." Jalaalna wuxuu ku dhahayaa: "Maya, ugu horreyn waa inaan la hadalnaa." Kadibna waxay kor u qaadayaan calanka. Dhan kale askartii ka soo horjeedna waxay aqbalayaan wadahadalkii, waxayna dhisanayaan mudulo. Isla markaasna mid kastoo ciidamada kamid wuxuu sameynayaa qorshe. Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay: "Waa inaan keenaa Sool iyo ciidankiisa." Kadibna Sool isagoo meesha ka socda wuxuu maqlaya Shariif Aldiina oo dhahayo: "Askari, waa inaan dhex gashaa ciidanka oo aad dishaa Jalaaludiin." Kadibna Sool ayaa qof soo diraya Jalaaludiin si uga digo, laakiinse Shariif Aldiina ayaa qabanaya ninkii, waa uuna dilayaa. Soolna wuxuu dagaal la galaya nimankii. Kadibna wuxuu kasoo cararaya meesha isagoona soo aadaya Jalaaludiin. Isla markaasna ciidamadii ay kasoo daba cararayaan, waxayna dhabarka u dhuufanayaan falaar. Isla markaas asagoo dhaawac markii u imaaday Jalaal, wuxuu u sheegaa in Shariif Aldiina uu usoo diray nimankiisa mid kamid si uu kuu dilo adiga. Kadibna qofkii lasoo diray ayaa Jalaaludiin u imaanaya si uu dilo, laakiinse askartiisa ayaa qabanaya, waa ayna dilayaan. Kadibna Sool ayaa ku dhahay adeerkiisa: "Iga raali noqo, adeer." Adeerkiisna wuxuu ku dhahay: "Iga raali noqo, aniga ayaa ku ogolaaday inaa iga tagto." Kadibna Jalaaludiin ayaa dhahay: "Juuda haddii ay dhaawacaaga wato waa ay xanaaqaysaa." Soolna wuxuu ku dhahay: "Magaceeda ha hor sheegin, waa khaa'inad." Jalaalna wuxuu ku dhahay: "Juuda ayada qaladka mala, aniga ayaa dulmay oo khiyaano uga shakiyey, adigana sidoo kale khiyaano ayaan kaaga shakiyey. Waxaas oo dhan wuxuu ah dabin la idiin dhigay labadiina, labadiinaba dembi ma lehdiin." Kadibna waxaa imanaysa Juuda. Soolna wuxuu ku dhahay: "Cafi dembiga aan kaa gal adigii Jalaaludiin." Kadibna waa iska dhimanayaa. Waqtigaasna Jalaaludiin aad ay ugu xanaaqaya wixii dhacay, wuxuuna walaashiisii ku dhahaya: "Iga raali noqo," laakiinse uma naxariisan doono Shariif Aldiina. Walaashiisna waxay ku dhahaysaa: "Waa ogaa inuu qaldan yahay, laakiinse u naxariiso." Jalaalna aad ayuu usii wareerayaa. Kadibna Shariif Aldiina ayuu soo aaday, wuxuuna ku dhahay: "Maxaa waxaa samaynayso? Haddii aad rabto xukunka ma aniga i weydiisatid? Magaalada magaalo ka weyn ayaan kuu dhiibi lahaa xukunkeeda, laakiinse haddii aad sidaan kusii socto magaalada ayaan kaa saaraya, sidoo kale meel aad seexata ayaa weynaysaa." Shariif Aldiinana wuxuu ku dhahay: "Ila dagaal, haddii aan kaa guulaysan Hindiya oo dhan aniga ayaa xukumaayo, haddii ay u guulaysan adiga ayaa Hindiya oo dhan xukumaayo." Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal. Jalaalna wuxuu ka awood badan yahay isaga, laakiinse Shariif Aldiin ayaa caray indhaha ugu shubaya Jalaal, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco, laakiinse Jalaaludiin ayaa ugu dambeyntii guuleysanayo. Kadibna wuxuu ku dhahay: "Kuma dilayo, sidoo kale xukunka kuma siinayo, haddana walaashii darteed ayaan ku dhaaf, laakiinse waxaa u noolaanaysaa sidii addoon oo kale." Waqtigaasna hogaamiyey ciidanka ayaa salaan u saarayo, ciidamadii kalena way u saarayaan, qof kastana uu ku faanaya asaga, xaaskiisa xataa waa ay ku faanaysaa. Adiga oo filimka daawanayna waa inaad ku faantaa boqorka muslimka ah. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.